Diyaaraddaas saddex jeer bay sawiradaa naga qaaday. Isla galabtaa, waa galabta habeenkiina layn doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisle YouTube-ka Daawudhisno Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan hala ilaawi inaad YouTube channelka subscribe saartid, sababtoo waa bilaash. Videogan like saar, aad baa umahadsan tahay. Adigii daawadayaan la hadlaya, like ka saar video, sababtoo waa bilaash. Okay, waad ogtii maamulaya, waa la tahriibaa. Dadka badankoodu way tahriibaan. Xaggee tagaan? Qurbaade. Dadkan qurbaa wada joogo o dhan, edarkiisa oo dhan, ama fanaan ha ahaado ama YouTuber ha ahaado mooyaane, ama taageerta ama yaadan taageeru, soo tahriibay badanaa. Macnaha kuwa xaan ku dhashay iska yaryihiin, badanaa way soo tahriibeen. Markaa gabadh haddaba intii soo tahriibtay iska noqotay iyadu, ha intay soo tahriibtay ayay noqotay. Markaa bal haan daawana sababta ay usoo tahriibtay iyo sababta ay la noqotay.
Oo Rabbi ka badbaadiyey doon lagu rusheeyey ama diyaarad ku weerartay badda dhexdiisa, iyaga oo kasoo kici timid dalka Yeman kuna sii jeeda Suudaan. Waxaanu nasiib u yeelanay safarkaa dheer ee aad gasheen, ead ka baxdeen Burco ilaa doontayda ku haleeshay markaad Yeman ka timaadeen. Bal safarkaas siduu u dhacay iyo siduu kugu dhashay iyo dadka lahaydeen, bal nooga xog bixi.
Wallaahi Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Wuxuu iigu dhashay un subaxaba unbaan isugu nimi inaanu saaxiibnahay halkan suuqa weyn dhexdiisa meherad ku haysata. Isla markaas wixii anigoo yabaalsan oo kale waan tegaynaa. Inantaasaanu imi inaan aada isu garanaan saaxiib baan ahay. Inantaa waxaa kuri ilow welo waan baxaynaa, xirxiro maryahaaga ama wixii kaa diyaara diyaar garow muddo adigu 7 cisho gudaheeda. Inanta iyadoo aada u adag oo diideysa ayaa haddana isla markiiba adigu 2 cisho ilaa 3 cisho kadib soo garaacday: "Diyaar garow Asma." Waan diyaar garoobiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Bishii labaad 17-kii ayaan halkan ka baxnaa, 15-keedii meelaha 11-keedii 2017-ka ilaa bishii 15aad ee bishii labaad 15-keedii aan dhaho, halkan baanu ka safarnay anagoo labadeeda hablood oo keliya ah. Ilamaa halkan ilamaa iyo Garoowe nabadqab baanu ku tagnay. Garoowe waxba kumaan arag, insha Allah waan dhaafnay. Markii aan tagnay, maxaa la dhahaa, aan Garoowe dhaafnoon Boosaaso markaa kusii jeedno, wado udhaxaysa ama magaalo udhaxaysa Boosaaso iyo Garoowe oo markaasi Qardho la dhaho, meel kantaroola. Kantaroolkaasi waa laba qol oo jaajuura. Isagu ma laha wax xaafada ama tuulo u dhow, balse waa keligii iyo askarta ku sugan. Halkaas ayaana lagu qabtay. Markiina la yaro weydiiyey, adigu ilma adeer walaalaan nahay baan hablaha isku lahayn aniga inanta kale. Haddana markaan askarta arkay, askar macni qaab yara duwan oo aan kuwaan ku arkay, garanaysaa, gobolka iyo Hargeysa meelahaas oo kale oo dhaadheer oo aadaan u yara naxay, ayaa waxaa iga soo booday markiiba: "Ilma adeer baan nahay." Isla iyadina waxay tahay: "Walaalaana." Anna waxaan dhahay: "Ilma adeer baan nahay." Okay, markaa wuu gartay in inanta aad u adagtay, laakiin anigu aan baqayo. Marka wuxuu ku yidhi: "Inanta iga aamu, inantan baa hadlaysa maya magacaha?" Markaaba waxaan ku yidhi: "Waxa la yidhahaa Asma Bare." Markaasuu igu yidhi: "Asma Bare Ismaaciil?" Haa. Shaag waaye, yaad hubtaa aan ku garaaca? Walaalkay. Walaalkay baa lasoo garaacay. Marka waa inaan aan sii diyaarsanay oo adigu aan isgaranayno. Inankii baa lasoo garaaca: "War habla meydii ka maqan?"
Arrintaa qof walba soo tahriib u yaqaanaa. Intaadan soo tahriibin ka hor dad bay dadku si diyaarsadaan. Macnaha ha soo tahriibina ma fiicno. Anu waxaan idin leeyahay soo tahriibina, laakiin waxaan ka hadlaya aanu sida arrimahan u socdaan. Waxaa jira qof markuu soo tahriibay dad ay dadku sii diyaarsadaan si ay mardhow u wacaan. De mardhow waxaa lagu oranaya ileen xabay ku socotaaye, halkee tegeysaa? Meeshaas iyo meeshaas. Waalidkaaga noo waa lagu oranaya. Marka waalidkaagii si aad qof uga dhigtay, dadka badankooga arrintan way sameeyaan. Iminkii dadku saa u tahriibaan ma malinayo oo macnaha saa loogu badan yahay tahriibka, laakiinse berigii hore saasaa la samayn jiray. Macnaha qofkaasaad telefonkaaga u qoraysaa oo aad soo wacaysaa, kadibna dee isagun baa odhanaya: "Haa, waa inankaygii," ama hadday gabar tahayna "Waa inantaydii, saas iyo saas baa jirta, halkaas halkaa ku socotaa." Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan qofku hadduu Somaliland kasoo tahriibaya, imika gabadha iyadu mooyaan Sacuudiga waxbay kusoo tarmalaya, laakiin qofku hadduu Somaliland kasoo tahriibaya, dhibaatadu waxa weeyaan basuu Etoobiya kusoo galo. Isagu wuxuu ka bilaabayaaba wadankiisii tahriibka. Etoobiya suu kusoo galaa adagba. Etoobiya waa inuu qofku tahriib kusoo galaa, ilain waxaa lagu weydiinayaa aqoonsiye, waa la fahmay qofku inuu tahriibay, ma garanaysaa?
Haa, yaa kaa maqan? Inaan Asma Axmed Ismaaciil la dhaho. Anaa naxdintii baan Barre sheegtay, Axmedna markaa inaan ku sheegay gal jeelgun baa laygu yidhi. Markaa ninkii gaadhiga wado iga bajinayo marba lahaa: "Adaa baay raggaasaan maanta u hadhay, Asmay, adaa baayidaa hayay." Ayuu nin wadaadoo gaadhiga saaran oo garlii soo degay wuxuu ku yidhi: "War hablaha yaranaa garanaya, habaryartood bay ku socdaan, macnihii iska dhaaf hablahan." Okay, waxba yaan hadalka kugu daalin. Ninkii wuuna soo fasaxay, alxamdulilah. Boosaaso istabtana laga horyimi, 2 habeen baan joognay. Magafihii Burco nagala soo hadlayay Ayaa Boosaaso noogu yimi.
Okay, markaa iminka Burco ayuu magafa joogaa. Aanu mooday inay Burco magafayaal joogaan, ma garanaysaa? Laakiin gabadha waxay leedahay Burco magafa joogaaba. Burco, reer Burco, ragga soo qabta dhan way nagu dhex jiraane. Burco ayuu magafa joogaa.
Markaasaa lagu yihi hablahan qole xaggan ay xushiyihiin ilaali. Inankii baa na kaxeeyey. Adugu habeenkii halkii doontaana la geeyey. Ilaahay baa mahad kale, inankii nagamu tegin. Weligii wuxuu yihi gabadh umaan raacin halkaasoo lamaan sugne, gaadhiguun baan tigirka u jaraa, saasay ku tagtaa dekeda ama macnihii badda. Aduu halkii labadeeda saanu ahayn baa la keenay laba inan oo Hargeysa ka yimi. Inan ka midii Nuurdiinka iskuulka Nuurdiin la dhigtaa. Diyaaraddu Hargeysa ka soo raacay, Boosaasu saaka 10kii kaga soo degay. Magafahaana wada, isaguna waa tahriibaya. Inankii Mukhtaar baa la dhahaa, reer Boorama. Waan israacnay, 101 Etoobiyaan aan raacnay.
Laa soo tahriibin.
Badii baana lagu guray markii labadii habeenimo ahayd. Soomaali waxaan ku nahay labadaa hablood iyo wiilka, markaa laga reebo ragga doonta wada oo iyaguba Soomaaliya.
Laba hablood iyo hal wiil ayay ku raaceen intaasoo xabashiya.
Alxamdulilah, iska safarnay. Isla Boosaasoba anagoo aan ka dhaqaaqin, matoor ka mideed doontii baa qarxay. Waanu iska socon, 2 habeen iyo maalin baanu ku jirnay badii. Alxamdulilah, Yaman baanu tagnay. Yaman markaa doonta doomaha waa laga qubaa dadka oo waxaa qabsanaya Yamaniinta. Markaa ninkii doontiisa ka qiimo badan dadka saaranba, markuu arko meel fogadoo soo socdo, buroosinka kuu tuuraya. Markuu dhulka doonta ku qabsoomatana waa lagaa daadinaya.
Okay, ima gabadhan waxay leedahay doonta aan raacno waa lasoo celiyaa, macnaha doonta way soo noqotaa. Markaan ka hadalno tahriibiyaasha kale ee lasoo tahriibiyo ee meelaha Libiya mooyaan, meelaha doonta ma soo noqoto, halkaaba lagaga yimaada, magaraysa? Laakiin doontan waa doon soo noqonaysa, waa lagu kaxaynayaa, waa lagu geynayaa meesha, waa lagu dejinayaa, kadibna waa lasoo noqonayaa. Doontaa lala soo noqonayaa. Doontu waa qaali, hayde waa qaali, waa lasoo ceshanaya doonta. Adiga annaga waxba nama kaa gelin baa lagu odhanaya, laakiin doontu waa qaali. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof nool haddii doon ka qaalisanaato soo meel dhawaatayn soo tahriibin markaa.
Markaa isima saddexda Soomaalida waa loo yara gargaaro, qun yar baa la dejiyey badda, laakiin lagu dhex dejinaya adoo biyo halkaa ku maraya waad ka baxaysaa. Dee lugtaad ka qaado meel fog oo aan hay'addu ka arkayn marka lagugu dejiyo. Etoobiyaan bay ahaayeen. Marka annaga Soomaali bay noogu yaranayaan, qaar aan garanaya, qaar garanaya, waa la isugu jiraa. Iyagu muhiimaddu waa inaad doontooda furaaqataan, markiiba kala jeesataan. Alxamdulilah, inaan Etoobiyaan oo Soomaaliga garanaya ayaa gacmaana qabtay.
Okay, taasi waxay ahayd siday kusoo socotiyey waxa iyo meesha siday ku tagtay waxaa, laakiin anu waxaan rabaa sababtahay gabdhan la soo noqotay. Marka sababtaan du tagno.
Markii 6dii ahaydna waa noo timi diyaaraddaas. Saddex jeer bay sawiradaa naga qaaday isla galabtaa. Waa galabta habeenkiina layn doonto abbaare 8dii habeenimo. Saacad baan xiran anigu saa markaan marba ushida u eegaya ayay bululeer cirka ku ridi. Ma fahmayno bululeerkan waxay u ridaysiyo waxa loo ridaya midna dadkayga Soomaalida meesha saaran. Adigu markay bululeerkii dhowr jeer riday, gantaal baynu kusoo riday. Ilaahay amarkiisa biyuhu ku dhex dhacay, anaga waanu ka badbaadin. Cabdikariin ballan isagoo wada maraya inuu isu kala taageerto marka xafiiskiisaba ka baxay, annagoo intaas socosho kusii noqonayna. Waad ogtoo guddoomiyayaasha toos looguma galo, meelo hoose taa usoo marmaraysa oo xafiisyada hore wax kasoo qoranaysaa, arjiya waa laguu soo gudbinaya. Kuwii uu yidhi wax kasoo arjiyada kasoo qortooda, bal warbixinadiina halaisoo gudbiyo. Kuwiiba adigu dhowr cisho ilaa adigu muddo aan bil ku qiyaasayo, dhowr cisho bayaanan odhanay.
Bildan de naga istagaay, waxbaan odhanay bildan ayaa kusoo noqon xafiis, bildan ayaa xafiis lagu soo noqonaya lagu leeyahay. Maanta lugta soo egsay tahay, britol waxaa soo egtaa dhabarku inuu caadi yahay iyo in laga gubtay. Saa dambe xaggaa soo eg, saakuunta xaggaa soo eg. Bil markay kuu dhamaatay kadib baad la kulmaysaa dee mooyaan qofkan ay sheegaysa ee xafiiska fadhiya. Qofkuu dhiban baad u xanuunsanayay. Hadday bil tahay, dadaa bil isku qabanaya waa dhibaato, waa qaaliye. Markaa ka fududeeya dadka bal hadday caqligal noqonayso dee waa hadday caqligal tahay.
Sii celinaya dhakhtarka weyn. Maantana tan la soo saara iskiin, maantana tan kale hala celiyo. Iyagiiba dadkii laba 200 doolar dib ugu baxay. Maalin walba faamiliyadii wuxuu noo soo dira, wuxuu noo soo ururiya, haddana soo cadeeya, maantana kuwan, maantana kuwan, adigu dee.
Walaal, ha tahriibina, tahriib ma fiicne. Manaa ha ma aaminaysiin waxaa, laakiinse waan idin leeyahay un bal inaad maqashin marajina. Iska soo tahriibina, iska noolaada, iska faraxsanaada, waddanka wax ka fiican ma jiro wallaahida.
Iska meermeerun. Alxamdulilah, markii ay dadkani arkeen inaan macnii social media waxba u qabanayn, dowladdiina aanay waxba qabanayn, inay Ilaahay dee iska wakiishadaan oo macnii niyad jab kalaa ku timi.
Okay, gabadhan waxay sheegtay in la rasaasiyey oo ay dad rasaaseeyeen.
Dadkaasina ay ka tirsanaayeen dowlad kale oo ay dowladdii iyaga rasaasaysana ay tiri annaga maan ahayn waxaa sameeyey. Laakiinse marka si ahaan loo eego, waxay tiri iyadu iyagay ahaayeen oo macnaha wax loobay ahaayeen iyagu, laakiin way diidanaa, way kasoo horjeedeen dadkaas annagaa waxaa ku dhufdanay ama annagaa waxyeelaynay ama annagaa rasaasaynay. Ta kale waxaa sheegaysaa gabadhani dadkii waxaa ku sameeyey in ayna madaxweyneyaasha Soomaaliya ama Somaliland baskanaano adu madaxweyneyaashu ayna waxba ka odhanba oo la iska aamusay, ayna fanaaniintu waxba ka odhan. Ma garanaya fanaaniintu waxay ka odhan karaan, maxay ka odhan karaan fanaaniintu low abwaaniintu ay waxba ka odhan, ay culimmadu waxba ka odhan, adu cidna ayna ka hadlinbaba in dadkaas wax la yeeleeyey oy dad ku dhibaatoobeen tahriibadaas la tahriibay. Gabadha markaa saasay leedahay de. Okay, video waa soo gabagabayna. Gabadha way soo noqotay, maasha Allah, imika way caafimaad qabtaa. Ma garan inay Hargeysa joogtay, inay Burco joogto, laakiin Somaliland bay joogtaa. Ta kalena fadlan ha soo tahriibin. War tahriib ma fiicno. Waad aragtay maamada gabadha waxay ka sheekeynaysa, dhibaatadaas oo dhan baa jirta meesha, dhibaatooyin badan baa jira oodan ogeyn oo lagu sheegayn, laakiin marka tahriibka lagu la geshid ama qamaa la geshid unaad ogaan doontid. Markaa ha soo tahriibin fadlan. Aad aad baa ugu mahadsantahay washii video waa daawatay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga, ilaawina subscribe saartid, videogana like saar. Aad aad baa umahadsantahay. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Subscribe.